Madasha Fikir oo ah madal aqooneed oo gacan ka geysata hindisayaasha dhallinyarada ee la hiigsanayo si loo gaaro isbeddel bulsho iyo guud ahaan arrimaha qaranka ayaa soo qabanqaabisay dood ciwaankeedu ahaa "Yaa mudan inuu hogaamiyo dalka" oo Muqdisho lagu qabtay, maadaama lagu jiro xilli doorasho oo 15-ka bisha Meyne la filayo in Muqdisho lagu doorto madaxweynaha 10aad ee 4ta sano soo socota hogaamin doona Soomaaliya. Mas-uuliyiinta doodda ka soo qaybgalay ayaa xoogga saaray sida ay muhiim u tahay in la doorto hogaamiye isku wadi kara dadka Soomaaliyeed, lehna awood hogaamineed oo duruqsan. Doodda inta ay socotay ayaa lagu xusay sida ay dadka Soomaaliyeed muhiim ugu tahay in la ilaaliyo dastuurka kumeel gaarka ah ay heshiiska ku tahay, lana helo hogaamiye ku tilmaaman ilaalinta dastuurka, islamarkaana horumariya federaalka ay Soomaaliya ku heshiisay, si loo yareeyo dhibka guud ee waddanka ka jira wakhtigan.
Yaa mudan inuuna hogaamiyo? Horta maxaan hogaamin waa maxay? Hogaamin saan wada naqaano waa erey weyn, waxaa ku hoos jira wax aada u tiro badan ama sifooyin aada u tiro badan oo maaragtay awood leh, karti leh, aqoon leh, ismaqal leh, ixtiraam leh, wax badan oo maaragtay badan baa ku hoos jira. Waxaan isleeyahay ka Ubax ahaan qof nabadoon ah, daacad ah, dulqaad leh, sharci ilaaliya, sharciga ilaaliya, aragti fog iyo jiheena leh. Taa waa maaragtay waxaan is leeyahay muhiim bay tahay. Hogaamiye aragti saxa ka leh dhisidda garsoorka, garsoorkaasoo cadaalad madax bannaan ah, garsoor aanan ahayn garsoor madaxweyne ama ciddii markaa hoggaanka haysata ee maaragtay siday rabta ka yeesho, laakiin garsoor madax bannaan inuu yahay. Hogaamiye aragti ee saxa leh xoojinta nidaamka federaalka.
Tiirarka ay dowladnimadu ku taagan tahana waa golayaalka wax ilaaliya, ama ha noqdaano garsoorka ama ha noqdaano golaha shacabka iyo ciidamada oo ay isticmaalaan. Waa saddexda tiir oo dalka uu iska leeyahay, dowladnimaduna ku taagan tahay. Yaa la saaraa ruufka? Tiirarka waa burbursan yihiin, laakiin ruufkan ayaan ka dhiganaa. Aniga waxay ila tahay saddex calaamadood marka la helo, qadar dad muslimiinaan nahay, mar waliba qadartu meel inoo taalo lama dhaafi karo. Haddaan Ilahayna waafajiyo waxba lama heli karo, laakiin saddex calaamadoodaa laga fiiriya aniga aragtidayda. Aragtida koowaad, qofku mar uu leeyahay aqoon oo wax ku maamulo ma leeyahay horta? Numberka one, qofku aqoon oo wax ku maamulo ma leeyahay? Numberka labaad, karti uu ummaddan kala duwan oo kala aragtida oo kala dabeecadda oo kala dhaqaalaha oo kale uu ku maamulo, ku adkaysto, ugu dulqaato ma leeyahay qofku? Tan saddexaad oo ah, shaqada loo diraa daacad ma ka yahay? Oo wax maamul marka la yidhaah inuu maamulo ma ka go-an tahay mase mardadabaanye meel kale u socdaa? Saddexdan criteria marka laga helo, qadartuna ku dhacdo, hogaamiye fiicana soo baxa.
Dhanka kale, dadkii ka soo qayb galay doodda ayaa iyagana aragtidooda ka dhiibtay qofka mudan inuu hogaamiyo wakhtigan Soomaaliya, iyaga oo ku saleynayay waxyaabihii lasoo qabtay iyo waxa haray ee la rabo in hadda la qabto.
Waxaan jeclaan lahaa inuu dalkan madaxweyne ka noqdo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtana wax kale ma aha, sababtana wax kale ma aha, Xasan Sheekh Maxamuud waa bare, barbaariye, badbaadiye. Baaba Xasan Sheekh, waxaan leenahay mar kale waddanka ayaa kuu baahan. Sidoo kale waddankeena sidaan wada ognahay 5tan sano wuxuu ku jiray xaalad la yidhaahdo u qaybi iyo ka jar. Hadda waxaan geli doonaa ku dar iyo ku dhufo, ku dhufo, insha Allah.
Ayadoon kale leexasho lahayn, warwareegasho iyo tilmaan lahayn, Xasan Sheekh Maxamuud ee dalkan madaxweyne ka noqday. Sababtana waa sii raacinayaa. Inta murashaxiina isdiiwaangelisay ee caawa magaalada Muqdisho joogta iyo kan maqanba 33 murashax waaye. Laba dhigaan u kala dhigaynaa. Kow, inuusan diaspora ahayn. Dalkan cayaar cayaar uma baahna, qof qurbajooga boorso wata uma baahna, qof maxaan ku idhahdaa suud wata uma baahna. Wuxuu u baahan yahay nin Madiine iyo Kaara nagala soo toosayo, labada degmana si gaar umaana tilmaamin, Hodan ha ka tegine. Wuxuu u baahan yahay ah oo dalkan wax ka hogaamiya, madaxweyne ka noqda, inta dhiman dhammaystira, qabyada qofkeeda hala.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.